Gudoomiyaha kaambeynka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Tiiriye Jirde, iyo xogayaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, ayaa xadhigga ka jaray lix xafiis oo ku yeelan doonaan xisbiga Wadani xaafadaha Cali Xuseen Xamarta iyo Qasabka. Xafiisyadani oo noqonaya kuwo ay ka duuli doonaan xisbiga Wadani wakhtiga ololaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xafiisyadani xadhigga looga jaray, una mahad celiyey mas-uuliyiinta xafiisyadani xadhigga ka jartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa xisbigan annagu aanu furannay, annagu aanu sabaabulay, oo ay madaxda nooga jarayaan.
Xisbigan Wadani inuu magaranaysaa madaxda xisbi ay nooga jaraan xadhigga.
Isku soo dhaweynayaa bulshadan Wadani ee aanu maal gashanay maanta xadhigga nooga jarayso bulshadu.
Wadani ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii taageersan, annaga oo annaguna ah beesha weyna xusbigaa, annaga oo beesha Arab bariba dhan. Markaa waxa weeyaan dadku waxa uu raacayaa isbeddelka cusub, wixii aqoon leh iyo wixii haddii aan la idmayo waa laga soo guuray gurigaa hore. Ummaddu waxay u socotaa xusbi Waddani iyo isbeddelka cusub.
Geesta kalena xildhibaan Keyse Axmed Raage ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo xildhibaan Kayse Cabdiraage, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa gurigii afraad oo anigu aan ku wareejinayo xusbiga, isagoo gurigaasoo qalabkiisa u dhan yahay. Waxaan leeyahay igala wareega, furihiisii wakaa, waa gurigii afraad. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha kaambeynka xusbiga.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha kaambeynka xisbiga Wadani oo xafiisadani xadhigga ka jaray ugu baaqay inay u diyaargaroobaan isbedelka.
Raxiim. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee xaafadda Cali Xuseen ee sida qiimaha iyo qaayaha le isu abaabulay, maskaxdooda, maalkooda iyo kartideeda isugu geeyey inay xisbiga isla barbartaagaan, ee nuugu yeedhay inay nagu casuumay maanta inay halka kan aanu xadhkaha uga jarno xafiisyadan faraha badan ay xaafadda Cali Xuseen ka furteen, waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xisbiga dee waxa weeyaan waa xisbi isbeddel doona, waa xisbi ka turjumaya bulshada baahideeda ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan onana xisbiga idinku soo dhawaynaynaa. Xadhika jarkana waanu idinka jaraynaa dhammaan xafiis. Waxaan filayaa inuu berrito ololihii bilaabanayo. Maynu lihin innagu aroorta xisbiga UCID baa leh. Haddii Ilaahay ka dhigo dee waynu dagaal baynu sugaye. Dagaalka maalinta aynu codka bixinayno iyo 7da casho aynu leenahay wakhtiga, haddii Ilaahay ka dhigo, waa inaa u diyaargarowdaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.
Taageerayaasha xisbiga ee xaafadda Cali Xuseen, mudanayaal, marwooyin, bahda saxaafadda, madaxda heer gobol ee xisbiga kaambeynka iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ee halkan siyaaxayaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ballankeenna ayaa ahaa inaynu cidda aynu u dhoolatuska u muujinayno ama taageerada aynu muujinayno inaynu wato xisbiga Waddani, waana kaga dhabayseen. Annagaa dubdhacanadoo koley dadkii wuu kala tegtegadoo taa raalli baa annaga ahaanaysaan. Iminkana waqti kulul baynu joognaa.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.